Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waan salaamay. Videogan wuxuu ku xigaa videogii ka horeeyey oo ahaa, ma aragtay, Skills to Learn in 2022, oo hadeertaan asaga galay positionka number one. Qaybtan waxaad arkaysaa first positionka oo articlekaas uu Googleka uga jiro. Waxaa waaye kow haddii la qoro "skills to learn in 2022", ma aragtay, number one waxaa kuusoo bixi doono waa kan. Midda labaad aan rabay maanta inaan idinla socodsiiyo waxay tahay articlekan ah "The Five Top Marketing Agencies in Somalia" inuu ku jiro kaalinta labaad. Sidoo kaleetana isla articlekaas aa ku rank garaynayay keyword labaad, "best marketing agencies in Somalia", ereygaasna haddii lagu raadiyo isla articlekaas waxaad ku helaysaa kaalinta saddexda isagoo ku jiro articleka. Mar alaale markaad imaado fatuux.com, waxaad arkaysaa articlekan "The Five Top Marketing Agencies in Somalia". Ma aragtay, waxaan tahay shirkadaha oo digital marketingka oo ka shaqeeya dalka Soomaaliya, khaasatan dalka Muqdisho. Articlekan mar alaale markaan qorayay, horta xooga waxaan saarayay SEO-ga. SEO-gana, ma aragtay, waan ma arag markastana waan idinkala hadlayo. Waxaan idiin sheegaa inay tahay muhim in aad, ma aragtay, xooga saartaan. Tusaale, premium SEO analysiska oo kaleeto dhammaan waxaad arkaysaa inuu yahay good. Sidoo kaleetana readability analysiska inuu yahay mid aada u fiican, related key phraseskana inuu aada u fiican yahay. Tusaale oo kaleeto, related key phraseskan maxaa waaye? Waa "best marketing agency in Somalia". Ma ahan main key phraseka, ma ahan. Waxaad arkaysaa in "the five top marketing agency in Somalia" inuu yahay main articleka key phraseka uu ku rank garaysmaayo halkan, laakiinse related key phrasekan waa asagana mid kaleeto oo "best marketing agency in Somalia". Kaasna waxaa iga saaciday Yoast oo, ma aragtay, oo premiumka ah. Haddii aad rabto, aad u baahan tahay asagoo raqiis ah, waa ku hayaa, waad ii soo dalban kartaa. Meeshan kaleetana waxaan, maaragtay, xooga saaraynay waxay ahayd "best marketing agency in Muqdisho". Asagana waxaan rajeynaynaa, insha Allah tacaala, inuu rank garaysmo oo meel fiican uu gaaro, insha Allah tacaala. Kan waxaa waaye analyticska oo gudaha. Mar alaale markaad inta kusoo qorto "best marketing agencies in Somalia", waxaad arkaysaa short listiga. Kan waa short list, kanna waa short list. Waa hal un article. Halkan article un, ma aragtay, kow dheh Daus oo aan ugu hambalyeynaya ayadana, ma aragtay, inay, ma aragtay, kaalinta labaad ay gashay. Fatuux waa kana, kaalinta saddexaad uu ku jiro. Marka guys, waxaan waa la sameyn karaa. Googleka number one waad soo geli kartaa, boga number one waad soo geli kartaa. Keliya waa inaad isku daydo SEO gaagana aad hagaajiso. Sidaan waxaan ay u dhacayaan oo dhanna, insha Allah tacaala, video detail ah ayaan kasoo sameyn doonaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.